Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabadda xuska Maalinta Beeralayda Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho ayaa sheegay in beeralaydu ay hoggaan u hayeen horumarinta dhaqaalaha dalka, xilligaana ay muhiim tahay in ay soo nooleeyaan doorkooda, qaybna ka qaataan soo celinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran isku filnaansho dhaqaale.
Dhaqaalaha si loo kobciyana waxaa lafdhabar u ah in la kobciyo ama kor loo dhigo wax soo saarka. Si wax soo saarka kor loogu dhigana waa in dhulka Soomaaliyeed wax laga soo saaraa. Waxaa sidaas daraaddeed muhiim ah in aan siino doorka ay leeyihiin beeraleyda Soomaaliyeed kuna leeyihiin dhaqaalaha, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah in aan ka shaqayno tubaha siyaasadda, tubaha amniga, tubaha arrimaha bulshada. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo maanta kelmado kookooban. Kow, inaan u baahan nahay inaan cunto ku soo iibsanno ku dhowaad $2 bilyan sanadkii, wax ka badan 1.5 bilyan oo dollar. Aanna leenahay dhulbeeraad haddii wax laga soo saaro quudin karaa Afrika oo dhan. Waxay wax ka sheegaysaa meesha aan taagannahay iyo meesha nala ka rabo inaan tagno. In annagu aan halkan joogno oo aan maanta ka hadlayno in aan dhaqaalaha ugu badan ku soo iibsanno raashinkii aan cuni lahayn, iyadoo aan leenahay fursaddii annagu aan dunida quudin lahayn, waxay tusaale ka tahay Soomaalida shaqada laga rabo inay qabato iyo shaqadan hor taalla inta ay leeg tahay.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhoweeyay heshiis ay Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ay 4,000 oo mitri tan oo galley ah ugu iibinayso beeralayda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ay tahay bilow wanaagsan haddii beeralayda ay kordhiyaan tacabka beeraheenna, ay hay'adaha gargaarkuna kordhiyaan iibsiga dalagga gudaha si ay ugu quudiyaan dadka gargaarka u baahan ee ku nool dalalka dunida.
Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego in hay'adihii nala shaqaynayay ay halkan joogaan una joogaan inay aqbalaan inay u shaqeeyaan si ka duwan sidii hore. Cuntadii ay dibadda ka keeni jireenna ay aqbalaan inay ka gataan beeraleyda Soomaaliyeed. Inay 4,000 oo metrik tan ka iibsanayaan, waxaan leeyahay waa shaqo yar oo bilow ah, waa dhibic bad lagu dhibciyey. Waxaan leenahay waa in wax walba oo aad Soomaaliya gelinaysaan aad ka iibsataan beeraleyda Soomaaliyeed. Dalalka deriska oo aan haysan raashin ku filanna waxaan leenahay waxaa idiin soo saaraysa beeraleyda Soomaaliyeed ee ka iibsada una dhoofiya dalka dibaddiisa. Dowladdeennu waxay ku shaqaysaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Soo celinteedu waxay tahay inaadan tuugsan. Si aadan tuugsan macnaheedu waxay tahay waa inaad wax u soo saartaa.
Maxamed Axmed Rooraaye, Galmudug TV.